Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan ku guuleysatay inay soo saarto manhajka waxbarasho ee dalka. Maanta magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa lagu qabtay munaasabad lagu mahadnaqayay qorayaasha, sidoo kalena waxaa lagu daahfurayay aaladeynta manhajka waxbarasho ee qaranka. Munaasabadan waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dalka. Waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, kaas oo si rasmi ah u daafuray. Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Federaalka Soomaaliya, oo kulanka maanta ka hadlay ayaa ka warbixiyey heerarkii kala duwanaa uu soo maray manhajka qaranka.
Manhajka qaranka waa aaladda ugu xoogga badan ee waddan uu ku dhismo. Sababta waxaa weeye ardayda aan soo saarayno waa inaan ogaanaa waxa ay dhiganayaan, saacadaha ay dhiganayaan, iyo laguna kormeeraa macallimiinta manhajkii loo dejiyey inay fuliyeen. Markaas ayaa waxaa soo baxaya arday dhan walba ka dhisan oo la tartami kara caalamka ardaydiisa, ama markuu jaamacad galo ama jaamacado kale markuu aado. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa geedi socodkii dheeraa ee loo soo galay in manhajkan uu maanta suuroobo oo dugsi sare, dugsi hoose iyo dugsi dhaxaba oo maanta Soomaaliya oo idil lagu qaybiyey, oo maanta uu noo yahay manhaj rasmi ah. Geedi socodka iyo dadkii ka soo qayb qaatay, wasiiradii hore, agaasimayaashii hore, xafiiskii manaahijta, khubaradii qortay, aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa.
Gabagabada munaasabadda waxaa hadal ka qaatay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Waxa uu ku dheeraaday ka hadalka muhiimadda waxbarashada. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladaha siyaasadeed ee dalka ka jira.
Dalkeennu hore ayuu u soconayaa, waxaana loo baahan yahay maanta waxaynu arkaynaa una dabaaldegaynaa inaynu manhajkeennii waxbarashada oo aynu inagu qornay, khubaradeennu qoreen, aynu soo bandhignay, aynu haddana iyadoo laga heli karo aaladaha kombyuutarka aynu heli karno oo ardaygu uu daalacan karo. Inteennii af Soomaaliga ku bilowday inay wax ku soo bartaan, waxaynu aada uga dheragsannahay sidii manhajka loo turjumay, aqoon-yahankii Soomaaliyeed ee ka shaqeeyey, hadday tahay xisaabta, hadday tahay sayniska, hadday tahay fisigiska, hadday tahay biology iyo maadooyinka kale, iyo hadday tahay hal abuurka ee dugsiyada lagu barta ee suugaanta iyo hal abuurku ka mid yahay. Manhaj aada iyo aada looga soo shaqeeyey oo fiican oo fikir Soomaaliyeed iyo aqoon-yahan Soomaaliyeed ay ka shaqeeyeen, qoreen, turjumeen, taariikhdeenna, hiddasamideenna, dhaqankeenna iyo milgaheennana ka sheekaynayay ayuu ahaa, oo aada u dhisan aqoon ahaan. Meel kasta oo lagu la tagana qofku aqoontii ka dhisan yahay. Laga yaabaa luqaddaa dalkaa kale yaabaanu aqoonine afqalaad aqoontu miyaa? Waayo luqaddu aqoon ma aha, aqoontu waa wixii aad barato. Luqaddaada haddii lagugu soo gudbiyena waa ta ugu fudud ee ugu sahlan ee ilmuhu wax ku baran karo.
Muqdisho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000, waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.